Dulmi kamaan geline, anoo daacad ku qabaa markaan dabadda ku diray inaad daaha rogataa dawmiya walaali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta aa naga daawanaysaana waa
Laakaha Media Pro.
Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cimraan Qaraami iyo
Yaa kale ha sugayseen baarninalka.
Si habsamina waxaan idinka codsanaynaa, akhyaarta sharafta le, videogan inaad sii share garaysaan,
share, like-na saartaan,
commentina ka bixisaan,
asxaabtiinana aad la wadaagtaan si qurux badan, aada iyo aad.
Waxaanu dareemaynaa dad badan oo aada iyo aada subscribe u saaray. Aad baa u mahadsantihiin 100%. Waxaan leenahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogayna waa faamilkayaga.
Aada iyo aad waa ina jecelnahay dhammaantiin, kal iyo laab.
Kaliya laab.
Aad iyo aad.
Waxa weeye markaan meelahan oo kale fadhino waxaad nooga barateen
dee ohintii, dee ilmadii.
Sidaan ku bilaabayba heestii aan ku bilaabay geeraarkii heestii waxa weeye fanka waad iga badisaanoo waa taqaaniin.
Murugo leh.
Waxa weeye hees cusub oo aan weli la qaadin haddii ay mediaha soo gasho, waxaa laga yaabaa in xariif gacan fudud dhacdhac uu ka siisto, xariif gacan fudud inuu bash bash siiyo oo sooba tunto. Marka intani waa geeraarkeedii. Heestii ma sheegayo, laakiin waxaanu ka wadaa waa qiso dhab ah oo dhacday. Qisadan heestii laga sameeyey hadday dabka soo saaran tahay, dhowaan bayna soo baxaysaa. Laakiin intii hore aan qaaday waxay ahayd heesta geeraar hordhaco ah. Ee tusaale ahaan Baarlinaya waxay la mid tahay hees Maxamed Saleebaan uu qaado. Tusaale ahaan dee heeso badan baa jira, laakiin heesta Maxamed Saleebaan uu dhaho meel namashii badanu dhurtu raamo bixiso duumiraha raaday iyo labaa logumanaya lalalala, heesta Maxamed Saleebaan oo kale bay la mid tahay.
Aad iyo aad. Iyo heeso badan oo lamid ah.
Heeso badan oo lamid ah. Marka waa geeraarkii heesta, intaasi waa hordhac, laakiin qisadii baan bilaabaynaa. Waxaan u malaynayaa qisada inaad wada sugaysaan.
Aad iyo aad. Macnaha gabdhahana mid waa ka raaligelinaa. Macnaha maalmahan waxaan ka baxay annaka qisada wixii naloo soo gudbiyo sideedaan jecelnahay inaan u gudbino, hadday wiil ku dhacdo iyo hadday gabar ku dhacdaba.
Aada iyo aad. Macnaha waxa weeye sida ay Baarliinba sheegayso, dulmiga qofka sameeyaa gabarna waa noqon karaa, wiilna waa noqon karaa.
Aad iyo aad. Odayna waa noqon karaa, wuxuu doono.
Odayaashu iyagaa ugu badan be hadda sheekayba keeneen gabdho yaryar.
Laakiin adigu waa mid su-aal baa rabaa inaan ku weydiiyo. Markaad 75 gaadhi, gabar yar ma guursanaysaa?
14 jir, 14 jir.
Laa ilaaha, oo sotaa u doodi jirto gabdhaha yarka ayaan guursan dhahaysa.
Maya, waa iska kaftamaya, laakiin ma taqaanaa.
Kadabkeedaa jaraysaa gabadhaas oo macnaha calafkeeda.
Maya, wallahi waa wax laga xumaado weeye runtii. Ma diidanin ninku inta uu xoogaa maaragtay is haysto.
Maya, 70 ama 8 sano markuu ninkii gaaro, asagaa wuxuu u baahan yahay in musqusha la geeyo, sariirta la keeno.
Xanaan u baahan yahay.
Ha, laakiin ma u baahna inuu gabar yar gooyo. Naga daama.
Laakiin odayaasha reer baadiyaha khatar weeye fi odayaasha reer baadiyaha khatar weeye macnaha.
Khatar maahane.
Qisadan waxaan rabaa hal hor dhaca inaan idiin sheego. Qisadu gabarna waa ku dhici kartaa, qofka qaldamay wiilna waa noqon karaa, gabarna waa noqon karaa.
Gabarna waa noqon karaa.
Ma aha inaan qisooyinku hadday dhinac u bataan oo aan mar walba wuxuun ka hadhadalo. Waxaa laga yaabaa qisooyinka hadba siday nagu soo gaaraan baan usoo gudbinaynaa.
baan usoo gudbinaa.
Marka ma ahan ama wixii aan xataa wax ku ogeyn, qaabkaan ogeyn baan wax u sheegaynaa, laakiin wixii la doo gabarna waa samayn kartaa qaladka, wiilla waa samayn karaa.
Aad iyo aad.
Qisadii baan marka Baarlin.
Aad iyo aad. Marka gabdhaha Soomaaliyeed baan ka raaligelinaa. Ma ahan inaan gabdhaha Soomaaliyeed mar walba aan leenahay saas weye, saas weye. Si Cimraan u sheega waayaba, gabar iyo wiil habda kii dhibaatada ku dhacdo oo naloo soo gudbiya inaan soo gudbina xaq baan u leenahay.
Aada iyo aad. Asxaabta sharafta leh, qisadan aanu soo gudbinayno waxa weeye dulmi kaama aan gelin anoo daacad kuu qaba markaan dabadda kuu diray inaad daah rogataa dawmiya walaalay?
May.
Waa maya. Qisadana waxay ku dhacday wiil Dhalinyaro ah oo Soomaali ah Oo weliba dadka afgaaban, dadku waa kala jiraan.
Soomaaliyeed.
Bini aadanku, bini aadan Ilaahay u abuuray inuu iska yahay nin afgaaban oo aada daacad u ah ayaa wuxuu guursaday gabar. Intuusan gabadha guursan, wiilku wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa baabuurta dadka
Tagsiilu ahaa.
Markii hore wuxuu ahaa, wuxuu kasoo bilaabay kriishweynimo. Adeerkiisa marka gaari gatay, baabuurta maarkeedada ah oo gobolada u kala baxa waa taqaaniin, buu gatay. Markaasuu maadaama wiilkii uu adeerka u ahaa, walaalkii dhalay, uu dareewal yahay, wuxuu yidhi: "Kaalay hebelow, gaariga ii kaxay."
Aad iyo aad, kaal gaari ku shaqeey. qof Wixiisa qof uga fiican ma jirtaan.
Gaariga ku shaqeey. Ma jiro. Wiilkii gaarigii buu u waday, mudduu ku shaqaynayay. Nin aada dayibo oo wanaagsan oo fiican buu ahaa oo afgaaban.
Aad iyo aad.
Muddo hadduu wiilka ku shaqaynayay, gabar bay isbarteen. Gabadhii markay isbarteen, gabadhii waa isguursadeen. Gabadha weliba qaabka loo guuriyey, walaalihiis wiilka, aabihiis, hooyadiis, macnaha dee intii odayaashii
Adig gabar famil doontay bay ahayd oo familkiisii oo dhan ay gabadhii u dooneen wiilkii.
Ay wiilkii u dooneen.
Aad iyo aad.
Gabadha familkeedina waa joogeen, si sharaf leh baa lagu bixiyey gabadhii.
Aad iyo aad.
Oo raali la isaga yahay, aroos shagac baa looga siiyey wanaagsan oo macquul ah. Marka gabadhu dugsi sare ka qalin jabisay, gabar waxbaratay bay ahayd, asxaab badanna leh. Alxamdulilah, Ilaahay ubad buu ka siiyey. Ubadkii uu ka siiyey, laba ilmood bay dhashay, wiil iyo gabar bay dhashay. Gabadhii wiil iyo gabar markay dhashay, xoogaa adiga dhalinyaradii asxaabta ahayd,
Asxaabtii oo dhan baa soo yaacday, dee meeshii baa lagu soo yaacay.
Saxarihii baa lasoo maray.
Aad iyo aad.
Heblaayo baxda, heblaayo Jarmalkay joogtaa, heblaayo waxay Finland, Denmark, Sweden, balaayo.
Heblaayo Finland bay joogtaa. Waa lasoo waalaaday.
Gabadhii balaayo sawiro iyo wax la diraba. Gabadhii maalinkii dambe ninkii bay u yeertay, waxay tiri: "Walaalow, aniga waxaan kaa rabaa hal arrin ina ii fulisid." Haye, ninkuna wuxuu ahaa nin aada u ubad jecel.
Maasha Allah.
Oo ay ku og tahay ubad jacayl. Waxay ku qancisay gabadhii
Macnaa waxay ka qalqaalsatay inay soo baxayso oo tahriib soo gasho.
inay soo baxdo oo soo tahriibto. Isagiina waxay ku qancisay weliba inuu ilmihii isagu gacanta ku hayo, uusan hooyadiisna u dhiibin, iyaduna aysan hooyadeedu dhiibin, ee ilmaha uu isagu hayo.
hayo, Macnaha hooyo
Laba arrimood waxay ogeyd Barlini, laba arrimood bay ugu dhiibtay. Waxay ogeyd inuu ninkani ilmo jecel yahay, isbaarana dee oo iska sheeko dumar oo isbaar ah, Naag kale iyo sheeko kale inuusan la imaan, ma garanaysa?
Macnaha inuusan gabar kale ka aadin. Aad iyo aad.
Marka arrintaasaa dhacday. Gabadhii way ku qancisay, muddo hadday ka daba wareegtay way ku qancisay.
Ninkeedii way ku qanacsan.
Wax allaale iyo wixii uu heli karay marka Gacantuu kasoo geliyey.
gacantu kasoo geliyay.
Gabadhii waa soo baxday.
Orod.
Marka
Orod dee, macnaha wuu celin waayey oo wuxuu hanti hayeen waa u dhibi, wuxuu yidhi: "Bal orod, murwadii reerka haddii lagu celin waaye, orod noo baxo."
Aad iyo aad. Say kastay ahaataba way ku qancisay. Isagu wax badan buu ka diiday, laakiin way ku qancisay inay soo baxdo. Gabadhii way baxday, weliba gabdho kale iyo wiilal iyo waxbay isa sii raaceen, asxaaba ay heli kartay. Waxay sii mareen Etoobiya, Sudan, Libya la galay, magafa gacanta loo galay. Waxay tiri: "Halkaasaan ku xiranahay, lacagtii aad awal isiisayna dhammaatay." Wiilkii xagguu ku orday, dad buu ku orday, wuxuu heli karay buu helay, waxbuu raadiyey, adigu lacagtii buu shubay.
Gabadhii waa kasii daayeen ninkii ku dheganaa.
Waa Kasii daayey. Magafihii lacagtii wiilkii markuu ka shubay, magafihii koowaad oo gabadhu ay gacanta u gashay markuu lacagtii ka shubay, waxaa dhacday in qolo kale oo magafiyaal kale ay qabsatay haddana, waa markii labaad.
Macnaha waa dhaceen.
Waa dhaceen, lacag kalaa loo baahday. Gabadhii waa soo wacday. Ninkii intii uu hayay markiibuu dadka iyo ku dhex carcararay oo wixii ma ogtahay uu keeni karay waa keenay. Ninkii talaa ku caddaatay, naagtiisii baa meesha ku xiran uu aada u jecel yahay.
Ubadkiisa qurquruxda badan hooyada.
Haa, wax uu sameeyey ma yaqaan. Dadkii o dhan waxaa la yidhi: "Adeer dee miskiin baa tahay, Adaa diray shalay, nin waalan baana tahay oo gebigaaguba caadi ma tihi, waxbabaa kuu dhimanba."
Adaa shala diray, soco. Ee nagala tago reerka.
"Wareerka nagala tag," baa la yidhi. "Wax ma yaqaan baa tahay, waxba ma kala taqaanide, orod naga tag." Ninkani marka gacanta wuxuu ku hayaa gaarigii adeerkiis oo uu ku shaqeeyaa, soo maahan? Gaarigii buu la fakaday, baf.
Wallaahi billahi, waa dhibaato.
Dhinacaas kaleeto buu la galay, gaarigii waa iibsaday, waa isla Soomaaliya dhexdeeda. Gaarigii buu iibsaday, isla barti uu joogay buu lacagtii ka diray.
Lacagtii labaad buu shuba.
Lacagtii labaad buu shubay, gabadhii waa sii daayey. Waxaa baarinay gabadhani mar walba waxay kusoo cabaadaysay ninkeeda.
ninkeeda ee jeclayd bay mar walba Dhehaysa.
Ha, beerjilaaca ugu weyn oo ay haystay waxay ahayd ninkeeda, mar walba ninkeeda usoo qaynaysay.
Aada iyo aad.
Muhiim, markay soo gashay Talyaaniga way soo gashay, Ilaahay waa nabad keenay, Yurub bay soo gashay, Talyaanigay timi, waa kasoo gudubtay. Gabadhii waa soo baxday, Talyaaniga waa kasoo baxday, gabadhii Norway bay timi. Hadday Norway timi, mudday joogtay, sharci bay sugaysay muddo. Sharcigii Ilaahay waa u fududeeyey. Sharcigii hadday heshay, wax yar markay isugu toostooseen oo ay xoogaa joogtay, waxay tiri, Caruurtii soo kaxay, waxaa timaadaa meesha la yidhahdo Etoobiya.
waxay tiri war soo carara adiga caruurta. Etoobiya.
Marka waxaa dhacday, gabadhii wiilkii waxay tiri soo bax, labadii ilmood soo qaad, Soomaaliya ka soo qaad. Wuu ka soo qaaday, Etoobiya keenay. Hadduu Etoobiya keenay, waxay tiri dacwadda ha tegin safaaradda, aniga ayaa waxaan samaynayaa anaa Bilaabaya, furaya.
Dacwadda anaa idin furaya.
Isagu wuxuu sugayay marka inay furto. Bilba bil bay ku amaahatay, bilba bil bay ku amaahatay. Muddo markay joogtay, wiilkii mashruuc bay u keentay. Mashruuc ay u keentay wuxuu yahay, waxay tiri walaalow, waxaa la yidhi caruurta filim bay usoo dhejisay ay ku kala reebto caruurta labada ilmood iyo isaga.
iyo odaga Oo caruurteeda keliya.
Oo caruurta keliya usoo kaxaysato, ilmaha isaguna uu u haro.
Inaa lillahi wa inaa.
Waxay ka dhaadhicisay interview baa la dhisaa, interviewgii waxay u dhistay
inuu haro.
Inuu isagu haro, oo xataa haddii la weydiiyo ilmahan anaa dhalay laakiin hooyadooday rabaan camal. Gabadhii waxay ku qancisay isaga in loo diiday.
Laakiin ilmaha loo ogolaa.
Laakiin Ilmaha loo ogol yahay. Marka inuusan ilmihii caqabad ku noqon, ilmihii uusan caqabad ku noqon ee ilmihii hadhowbaa ilmuhu kuu soo dacwoonayaan iyo anigoo wada socona, aniga iyo ilmihii, aniga keligay hadda Waa layga awood badan yahay keligay, Norwayna cunsuriyiin baa ku badan.
Bay ka dhaadhicisay. Garab baa helayaa macnaha.
Marka sidaa darteed aniga iyo ilmihii oo wada socda baa kuu dacwoonaya. Waa ka qaabilay, wuu ka aqbalay arrintii, way ku qancisay.
Walaa daacad buu ahaa.
Haddii barnaamijkii uu wiilkii dhacday oo uu safaaraddii tegey oo ilmihii geeyey, uu yidhi dhiiggii ay mareen, oo inta la weydiiyey ninkani waa nin la qufulay xaggii xagga laga maray, uu yidhi waa qabaa iyo ma qabin midna uu sheegi waayey.
Uu leeyahay ilmahan baa hooyadood.
Ilmahaani hooyadooday rabaan in hooyadooda loo qaado, iyaduna waa rabtaa oo iyadaa soo dalbatay. Oo ilmihii sidii ninkii uu ku maray soo baxay, meeshii uu deganaa iyo gurigii uu deganaa uu ilmihii ku hayo, oo xataa ay markii dambe systemka ay ku heshiiyeen marka ogolaanshaha la siiyay inay iyadu tagto, iyadu soo kaxaysato.
Yaa Rabbi.
Nidaam noocaas ah ay isaga ku akhriday, laakiin wax kalaa jira.
Ah, wax kalaa horyaala.
Wax kalaa iyada laftigeeda ma bixi karto oo wax kalaa xanibaya gabadhii. Marka waxa dhacday, isaga waxaa la degan magaalada wadanka, waa ogtahay waddan kasta Soomaalidu meel walbay quban tahay.
Macnaa Soomaalidu meel kastay degan tahay.
Meel kastay degan tahay. Qaraabadii iyo dadkii deegaanka la ahaa iyo ummadii garanaysay oo dhan doo isku deegaan ka yimaadeen, Iskuna yaqaanay baa wadankii jooga.
Familka. Ah, isku garanaya labadoodana. Aad iyo aad.
Warkuna dee inay hebel halkaasuu joogaa, isaga ilmihiisa waa loo dacwoonaya.
Warku waa kaa dheeraya.
Warku waa kaa dheereeyaa. Gabadhan marka halkan markay timi, muddo markay joogtay kadib, sheekadu way isbedeshay, mashruuc kalayba gashay, nin kalay baratay, sheekadu waa iska xaalku waa iska xumaaday. Ha, hawl kalaa meeshii timi, waa iska taqaana Soomaali, waa la baxay, nin baa la hadlay, isagii baa lambarkiisii la raadiyey, Soomaaliya nin wacay, qaraabo qansaxa, qaraabo qansaxii Soomaaliya uu wacay, wuxuu yidhi ninka lambarkiisa rabaa. Ninkii buu la hadlay, ninkii wuu waraystay qaraabo qansax ahaa, wuxuu yidhi maxaa dhacay? Sheekadii wiilku uga dhacay. Wuxuu yidhi gabadhu waxay tiri laguma ogola. Markaasuu yidhi niyow dhegeyso.
Macnaha gabadha wuxuu yiri macnaha waa la ii kaa diiday.
Gabadhii waxay tiri, waa sheekadii buu uga dhacay, waxay tiri gabadhii waxay igu tiri ninkan waa nin miskiina, sidii saxda ahayd buu u sheegay, kana wuu isu sheegay in hebel baan, in hebel baan, dee wixii waxay isku noqdeen. Ha, Markaasuu yidhi gabadhii, maxaa xaggee wax kuu marayaan dacwadaadii? Wuuna og yahay gabadhan iyo xaaladeeda iyo arrimaheeda iyo meesha wax marayaan, wuu la socdaa ninkani. Wuu weydiiyey, isagu ka korka wareegayay, wuxuu rabay inuu ogaado sida wax u jiraan bal marka hore.
Ma kala tageen? Maxaa
Wuxuu rabaa inuu ogaado. Wuu weydiiyey, markaasuu u sheegay, yidhi aniga waxay tiri hadde saas iyo saas, sidaasaana sheegay, sidaasaan maaragtay, saasaa jirta.
Ilmihiina waa mareen hawsha.
Ilmihiina waa mareen, jawaab baanu sugaynaa. Markay maaragtay waxaan iska dhammaadaanna Anigu waa noqonaya, ilmihiina waa la qaadaya.
Anigu waa noqonaya.
Okay, wiilku wuxuu yidhi haddaba dhegeyso, xiniyaha bele ku goysay, saas maaha. Naagtan nin kale oo nooca iyo nooca iyo noocaas waaba guursaday, waana xaamilaba, fuul taangi bay maraysaa, hadday dhalaysaaba, hadda waaba fuul, waa buuxdaa gabadhu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Gabadhu waaba Dhalaysaa, haddayba dhalaysaaba, berri maanta saa dambe bay ku jirtaaba.
Shaydaan baa usoo baxay.
See ku dhici kartaa? Aniga shalay baa iigu dambeysay.
Ilmahana se kaaga qaadatay rabtaa wax.
Ilmahana noocay kaaga qaadatay rabtaa. Mar walbo aan weydiiyo, iskuul baan wada dhiganaa buu yidhi. Mar allaale iyo markaan weydiiyo, hadda buu yidhi iskuulkii culays dartii bay u joojisay, macnaha laastigii bay maraysaa, maalmaha u haray inay dhasho. Oo yaa ilmaha dhalay? Nin baa dhalay dee, timajilic la yidhaahdo, la yaqaano, jooga dee, hebel. Wiilkii waa rumaysan waayey. Dadkii oo dhan iyo wixii oo dhan waa laysku dhex dhacay. Soomaaliya wac, balaayo, ummadii oo dhan meel walbaa la wacay. Arrintii inay dhab tahay baa la ogaaday, xaaladana ay xaalad jirta, sababtoo wax qarsoomaya ma jiraan dee.
Guur iyo geeri midna ma qarsoomo.
Qof magaalada weyn oo dee magaalo weyn oo ummadii oo dhami degan tahay, degan oo iskuulkii public ah ummaddu wada imaanaysay imaanaya, oo la arko oo la og yahay oo Ma qarsoomayso oo ninkii laftigiisii guursaday, qaraabadiisii iyo wixii xaadir tahay, wixii wax qarsoomaya ma ahan.
Macnaha ma qarsoomayso.
Arrintii waxay noqotay wax
banaanka taalo cad.
Oo cad. Wiilkii nooc kastaa loola soo hadlay, rag iyo dumarba waa loo sheegay. Xiniyaha alla ku jar baa la yidhi, beel xiniyaha ku goysay. Awal qof waxa ahayd sacsac ah, miskiin ah, oo naagtu ka caqli badisay, hadeerna waa tan kaa caqli badisay. Marka waxaa dhacday in wiilkii uu qaaday buufis, wuxuuba u qaatay Itoobiyaanka ag marmaraya xataa inay rabaan inay ilmaha ka qaadaan. Ilmihii buu la cararay. Ilaa iyo saacaddan warka uu hadda nolosha uu ku sugan yahay waxay tahay, magaaladii buu joogaa, guriga hooyadii iyo aabihiis. Shaqo waa gabay, ma shaqeeyo, laakiin gurigii hooyadii iyo aabihiisu joogaa. Yuu waardeynayaa?
Ilmihii.
Labadii ilmood. Bajaaj hadda, bajaaj baa dadkii waalay, bajaajkii kusoo wareega soonaha. Awal maarkido iyo hoomey iyo bahalka maxay ahayd, nooho iyo waxaasay ahaan jirtay, baabuuro yaryar oo magacyo leh. Hadda bajaaj soonahan bajaajsi kasoo wareegtaa.
Madaxu jebinaya.
Bud weyn buu u sitaa, qayb buu muraayadaha ka jabiya, soonaha kama soo wareegi karaan. Ilmahayga u socdaan, gabadhayda u socdaan, wiilkayga u socdaan, inay xadaan bay rabaan. Heblaayaa soo dirtay, waa dadaanba aqoon oo waddada iska marayay. Xaaladna noocaas ku sugan yahay. Marka ulama jeedno gabdhaha Soomaaliyeed saasay u xun yihiin, ma aha.
Dadku waa khaldamaan.
100% ragga iyo dumarka qaladka waxaa ku badan ragga.
Aad iyo aad.
Baarnani sida aan ognahay, waxyaabaha aan soo wadno
Hadda qisada tan ku xigta waa wiil asaguba saasoo kale gabar dhibaato u geystay oo ilmihiisii weliba asagu dayacay.
Ha, macnaha dhibaatada 100% anigu waxaan aaminsanahay inay ku badan yihiin raggu ay geystaan qisooyinka hadda aan soo wadno. Marka qisadaani saasay hadda ku dhan tahay.
Aada iyo aad.
Heesteeduna insha Allahu tacaala dhowaan bay soo baxaysaa.
Asxaabta sharafta leh, waxaan idinkaga tegaynaa qalbi furan, laab ina jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen.